Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir janaalkeena, soo dhawaada. Gacan furan, qalbi furan, meel idinka jecel kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Dadka qaarna maanta way soomayiin, dad ma soono, dadna beriyay soomi doonaan. Marka labadaba waxaa leeyahay jamac Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waxaa waaye bil barakeysan maadaama galnay, soonkeeni iyo salaadeeni iyo cibaadadeeni Ilaahay noo naga aqbalaa rajeynaa. Waa bil fadligeeda leh, waa bil barakadeeda wadato. Insha Allah anigana waxaa isku dayi doonaa, maadaama bishaan bil barakeysan, inaan ka wada faa'iideysano routiinadiinii Ramadaankana. Insha Allah update idiin noqdo, cibaadadeediina update u ahaada. Haddee waa bisha keliya oo barakeysan oo cibaadada, inkastoo bilaha kalena cibaadeysta, laakiin bishaan waxaa waaye bilaha kale way ka duwan tahay. Maahan laba jibaar, saddex jibaar, yani cibaadada aan sameyn jirnay mid ka badan, laba jibaarkeeda, saddex jibaarkeeda in la sameeyo waaye. Insha Allah marka inaa update-na idiin ahaado, cibaadadeediina ina iseegina rajeyn doona hadduu Alla ka raali noqdo insha Allah. Marka asxaabay, videogan waxaa waaye routine oo nadaafadda Ramadaanka iskugu diyaarinayay iyo xafladda gabadheedii. Soo dhawaa Ramadaan, bisheenii barakeysneed, bisheenii cibaadada badneed, Ramadaan soo dhawaa. Xaflad ay noo qabteen iskuulka ardada ilmaha yaryarka, maasha Allah, xaflad caadi ahayn. Gadaal dambena waa ka arki doontiin ay noo soo bandhigeen. Marka subaxii hore videogan wiig hore ahaa waa idiin soo deyn lahaa. Anigana waa xanuunsanaa, ilmahana waa iga xanuunsanayeen, hergabaan sariirna saaray. Marka maanta aan cod inaan saar nasiib u yeeshtay. Insha Allah maanta routine waan duuboyaa oo afur sameys, routine kalena coda inta idiin soo saaraa, idiin soo duuboyaa, idiin soo dhigooyaa, idiin soo duuboyaa, laga dhigay update aan iska dhigoyaa, ma fahantiin walaalayaal? Marka dariishada tirtiraan ku jiraa, daahi dhaqow aan ku jiraa, darbiyo dhaqow aan ku jiraa. Habeenkiina waxaa laga rabaa inaa waxaa aado xafladaas, inaa aadno oo Munamalig iyo aabeed gadaal damba markii iskuulka oo kasoo qaadi doona. Iskuulka markay ka imaadaan, wax yar inay nasato, wax yar cuncunto, kadib aan u labiso oo haddana aan wada baxno family ahaan, aan xafladda ka qayb galnaa rabnaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Meeshaan Mujaahid iyo aniga isdhiboona biyo ugu daadiyey Mujaahid. Yani xaalkeena waa sidaasaa ku dhahay, shaqada inta daalinayso intuu asaga daalinaya iiga badan, laakiin alxamdulilaah waxaa waaye wax aan ku faraxsanaa, wax aan rabo hooyo walbana ee rabtoona waaye. Bil barakeysa maadaama lagu jiro, waxaan Ilaahay uga baryaa qof walba oo hooye oo u baahan hooyanimo Ilaahay inuusan ka xaaraantinimeynin oo owlaad baari oo caafimaad qabta uu siiyo. Anagana owlaadeena uu noo barakeeya, caafimaad noo wada siiyo, aniga intii lamida walaalaheega dhan. Marka waxaaba owlaad wax loo baahan yahay waaye. Maasha Allah, biyo isku shubay, biyo igu shubay, marba dhinaca u raraa alaabta oo maxaa la dhihi jira oo biyihii aan waxa ku dhaqay, kaamiradii u tagaa oo waxeeyaa. Marka routiinkeeni maalinta aniga asaga saasaan isku bursanaa. Hadda meeshaan oo dhabteeda jiifa, tintiisa ku mashquulsaya, marna dhuusa deynoya, dhuusada mugu hadaa maqashiin Mujaahid waa iska ogaa. Marka sorry, Mujaahid waa wiilkiina yaraa waaye, nagu qaatay, maxaa la sameynaya walaalayaalo? Marka waa kayaa. Marka routine iyo waxaan ku jiraa daahi dhaqoow, dariishadii waxay taasee taa u dhaqay, darbigiiaan soo tirtira, bahal darbiga loogu talagalay nabacaadiyan fiiri mujeedin. Armaajada dharka saas ugu soo bixiya walaalayaalo. Ilmaha wayba jecel yihiin ilmaha dharka, armaajada dharka aaday u jecel yihiin ilmaha, ma dhahdeen aniga keligee maahan, kule ilmaha kalena waa lamid oo aaday u jecel yihiin ilmaha. Intaa arkay way xiiseeyaan dharka, wayba kasoo baxshaa armaajada. Waa kaa saas waa qaniinin hee, qaniinshada daysoo liigu qabanayo. Marka qolka jiifka ah ayaan iyo qolka jiifka iyo jikada dariishadahooda rabaa si fiican inaan u dhaqo, iyo jikada armaajooyinkeeda inaan kala habaystaan rabaa, waqtigiina oo si ugu dhicin. Daahidii aan soo rakabtay, ninkaana soo seexiyey, roobaa daa idin tusiyey iyo baraf yaryaraa dada-aaye. Adduunkan soo u qasam ujeedin ilma adeerayaal. Wallaahi waxaa ku dhahay Mujaahidaa ku dhahay xaasidun idaa xasad aan dhahay, astaqfirullah alcadiim. Wiilkeyga waxaa wuxuu jecel yahay markaa aniga dho filka fiirsa iga fadhiiso qolka aan dhaho, waxaa ku dhahay ciilo iqo wax dhan uu isku dabdara. Waxaa ku dhahay makiinada geedkeeda qashinka qaadaa idin tusinaya, waa dhaqay, 24 hours kadib aa ka shaqaysiin kartaa haliigu dhahay. Taakooyin ha dhihin, biimanka dharka lagu qabta ha dhihin, wixii dhammaa dhulka saasoo ku dhigay. Anaa edab daranoo taakooyinka walaashiisa tinta inta ugu sameeyey aan meesha kaga tegay. Bal waxaan uga tegaa ma hore iskaga sii qaato, waa ogahay inuu saas yeelaa. Ana og waxaa ogtaa oo ka tegaysid, ma aragtay gardarada aniga waa asaga ma ahan, ma ogtiin anaa meesha ilaan u dhigay.
Meesha wixii hadda waqti ay ugu qaadato gurbiskiisa gurbi inta ka qabo, salaada sajaadada meesha ka qaado, alaabtan kala habeeso, geedahan oo iyakana balaastiigyadan waaba nacabo, 90-kii waa kala furfuraa. Mujaahid hee tartiib hee, 90-kii wuu kala furfuraa, anigana waa isku rakibaa. Daahidana marka aan intaa qolka gelinaan geliyey, daahidii waa ii soo baxeen. Hadda marka daahidana rakibaa. Anaga daahideena birar ma ahan, waa caag yaryariis eh oo caag derbiga lagu rakibay la dhexgelgeliyey waaye. Videoga idinma tusmin, laakiin way ka duwan yihiin. Yani surwaalkeyga alfalaaxana hal igu qaatay, haya alfalaax u dhahoyaa. War dariishadihii markaan dhaqaa waxaa idin dhahoyaa ah roob igu imaaday oo dariishadihii iiga da'ay aa idin dhahoyaa. Meeshaan alaabta iska sii qaadqaaday, waxaan sii qaadqaadi karo wax markaas qolkaba hadaa galo, waxaan kasii qaadi karo markaas hoos aan sii socdo waa sii qaada. Jikadii aa imaado, daahida jikadii aan iska bixinaa oo samankan dambaba aa dhaqin oo hilmaamay, ma fahantiin? Wallaahi bilaa anigoo daahidan dhaqina waa maya maya waa jiranahay la iisoo sheegta, waa dhaqtara u baahanay, astaqfirullah alcadiim, waaba hilmaamo wallaahi, ma aqaano waqtigaa dhaqay iigu dambeysay, hal sano ma dhaqin. Daahida jikadana too much in loo dhaqo waayo. War adduunkayga dhan waa isku qasan yahay guriga, waxaa ku dhaha maasha Allah. Anigana cunugayga wax kama celiyo, wuxuu rabiyo markuu daadiyo daadiyo, markuu seexdaan wixii kala aruursadaa, haddaa kala aruursan karo, haddii kalena asigoo soo jeeda inta kala aruursadaan seexsadaan, ana iska ag jirtaa marba si sida ii qabato aan u samaystaa hooshii cunuga iskugu wataa. Daahida jikadiyaa meeshaan hadda soo geliyey qasaalada. Waxaan ku dhahay tan oo cadda, oomada cadda ah oo daahiyada cadcadka loogu talagalay, wax yariis le ku shubay, oomada kalarkan ku shubay iyada, maadaama hal xaba cad iyo hal xaba grey ay ahaayeen. Kadib qolkii Mujaahid aan imaaday, alaabtii wax yaraan ka waxeeyey. Fiiri, 5 daqiiqo qoraxaa soo baxaysa idin dhahay, 5 daqiiqana roobaa da'aayo, qorax oo beenaa soo baxday, cirkana waxaa waaye ceeryaamaa jirto, marna caadka waa isdaboola, marna waa ka qaadma, qoraxda cadaa daboolaysa, marna way furme. Meeshaan bustiyaa la qaaday, jaakeet Mujaahid leeyahay. Mujaahid, meeshaan koroma ii keento, waa dhace, maya maya maya, kan tahli kale waa. Markii qolkiyaa iska soo kala totoosiyey qolalka, hadda waxaan sameynaa un waa kala totoosinaa. Halaas dhar aan idin tusinayo feere iiga baahan yihiin idin dhahoyaa inaan feereeyo. Mujaahid, may hooyo, kan waa ka dhacay, dhaaf, dhar feereysaa ii yaala idin dhahoyaa. Marka Munamalik qolkeeda iyadana markay rabto way sameysaa, markay rabtana way ka tagtaa, ma fahanteen? Waxaa waaye maanta dhaqsay baxaayeen, barooba waxna way lahaayeenoo maadaama ay xaflad jirto, ilmana ay yihiin, wixii inaysa hilmaamin aa lagu sii celcelinaa, ma fahanteen? Soo Mujaahid ana meesha dhibhayay aan ka qabtay, sariiroo rabaa inuu koro oo wuxuu leeyahay gambar yar oo meesha dhex yaala isii aan ku istaagay. Marka Munamalak subaxii dhaqsi hore u baxday, qolkii hagaajis way ka gaaraysa marmarkoo walaa waxaa ku dhaha kal iyo laab iidaa samaysta. Aniga dhif iyo qaliilaan sameeyaa, inta badan iidaa samaysto qolkeeda. Saasaa rabaaba inaan ku tarbiyeeyo, ma rabi yacni hadhow inaan qolkeeda inaan u sameeyo, ma rabi hadhow haddii naag weyn noqoto hooyooyinka ka daba roorayaan ma rabi, Ilaahay igama dhiga, laakiin saas ma jecli yani. Aniga dhar wasaq oo iskuulka waxaa waaye maalin walba waxay ku leedahay dhar gooni inaan dhar walbo maalin walba yani dhar cusub aan rabaa, ma rabi yani dharkii oo shal ku baxa maanta inaan ku baxo ay dhahdaa. Markaasaa dharkiyaa meesha ay ii tubtay, meesha ay ii saasaarteen kasoo qadqaadooyaa dharka wasaqda ahaa, meesha miiskiyaan u kala habeenooyaa, alaabtiyaan kala waxeeye. Waa kaya qolkeeda iyada waxaa waaye nadaafad xoog lama u baahno. Halii dhar oo feerada iga raban horadaas yaalaan. Geedkan kan waxaa la dhahaa kanguru la jeceliyaa, ana kujakaa la dhahaa, ilmaha markay dhashtaana lagu qaadaa. Mujaahida aan ku qadqaadan jiray, waxaa ku dhahaa banaanka lasoo bixiye, kadib koraa iska soo saaray, miiskii aan soo tirtiray iyo kubadiinka aan soo tirtiray, jikadii aan soo galay. Jikadii hadda marka waxaa rabaa inta daahideeda ii dhaqmaayana inaan dariishada iska nadiifiyo oo si fiican iskaga nadiifiyo. Waxaan ku nadiifinayaa jeef jiif jiif ay dhahaan iyo daawooyin kalaan ku nadiifinoyaa. Kadibna waxaan rabaa jikada inaa iyadana intaa qabto nadiifiyo. Mujaahidaa soo kaco, ooyintiisaa maqal, gacmaha iska soo dhaq, waa soo orday, caanaha afku geli, waa soo dhardharbax, bish bish iyo jiif iyo jiif, huwaa huwaa usoo qaadqaaday, wuu soo seexday. Hadda inuu hurdooyo kale codka idiin sii gaabinooyaa.
Waxaa u imaaday hooshii dhexdii ahayd, qabyadii ahayd aan usoo imaaday. Haddana waxaa waaye saas waay routinkeyga. Waxaa waaye hooyo haddaad tahay, waxaa waaye si walbaba adaa isku dabareysid. Marka waxaa waaye isagana maasha Allah xarakaadkiisa too much waaye. Waxyaabaha idinka hadda aa idin tusinaa jirta ku dhahay oohe iskaga daba caririn, iskaga daba carireynay. Aniga asaga waa daalno, waa nastay. Asagaa markaas qadadiisii wixii iyo caanihiisa soo siiya, xafaayadiisa ka bedel, waa u dhaqdhaqay. Markuu iga seexda leh haddana howsheeda iska sii wataa le maahane, ama waa iskaaga jiiftaa markaas oo kale. Too much hadaa u daalan oo kale waa la nastaa. Bahashaana biyo kuleelka iyo meesha laga xukumo waaye. Aan tirtirooya iyadana jiiftii aan ta qabtaa ku tirtira. Fiiri, dariishada aan dhaqay oo nadiifiyey, roob kala imaado haddana waa iga qooy. Jikadii hadda markaan soo galay, waxaa rabaa jikada armaajooyinka inaan nadiifiyaan rabaa. Meeshaasna filina ii shidan, filina ku kor fiirsanaa, ma fahanteen? Waxaan usoo qaatay daawooyinka saliidda bi'iso jikada, maadaama saliid ee armaajooyinkeeda ay leeyihiin raashin lagu kariyo. Raashinkii waxaa waaye ama rab ama harabin waaye, saliidda un waa yeelanayaan armaajooyinka, ma fahanteen? Marka armaajooyinkii hadda tirtiraa, jiifaan ku tirtiraa, tooka laba geedoo saliidda iyadana si fiican ugu jirtaan ku tirtiraa, meesha hawada oo urka qaadaan tirtiraa. Waxaan ku dhahay armaajooyinka inaba si inaba caadi ahayn, maaragteen, aan u tirtiraa. Waa isboobsiinooya, waxaan isku boobsiinaa xaajigayga gabadheeda hadday imaadaan. Waxaan rabaa intay Munamalag wax yar ii nasanayso oo u labisaa, wax yar siisiinaa. Mujaahidna cuno yar inaa siiyo, banaanka le inaa kasoo casheena, maadaama aan rabno casho karis la iga rabin, ii kada diyaarsado, ani isdiyaariyo. Jikada hadaa dhameeyo haddana guri xaaqo waa sii sugaa, laakiin guriga kulligoos waa soo kala habeystay. Waxaa waaye hal mar xaaqin lahaa intaa qabsada leh, waxaa waa la nadiifinaa, waaba ugu talagalabo. Marka waa kana armaajooyinka hadda jiiftii iyo daawadii iyo seetaha ugu tirtir, si fiican aan ugu tirtiray. Armaajooyinka gudaha ma nadiifinaynin, nadiif waaye. Ani dadka waxaa ahay tartiib tartiib wax una nadiifsado, ma fahanteen? Markaa meel wasaq ku arkaba horaan kasii nadiifiya. Waa soo qalajiyey, dhanka kalea soo tirtiray, hoosaan soo tirtirtay, derbigaan soo tirtirtay. Munamalagii aabaheeda igu imaadeen anuu jikada ku jiro. Markaasaan jikadii waxaan ku dhahay jin inta isku sii daraan sii boobsiiyey. Kadib haddana waa soo cararay, waxaan u imaaday qolkii ahaa xaaqin marsiiyey. Ninka ragga ah wuu igu soo kacay, walaashiisii asaga waxaan ku dhahay intay dhedheelooyaan. Waxaan dhahay adigana iyadana waxay sameysay horta ayeeyadeeda aada, ayeeyadeeda ka imaatay, kadib anaka noo imaatay. Ayeeyada waxaa waaye hadday imaatay ayeeyaday aadaa. Xaajigeyga waxaan dhahay aboo hayhe qabahe, nasiibkaa kaa bataa dhehe. Markaa daahiyada kala gagashtay aa imaatay. Armaajooyinka say u dhadhalaana idin soo tusiyey, waa soo cararay. Asagana wuxuu soo doontay qolka jiifka waxaa ku jiray jaranjaradii oo soo doontay. Anigana waxaan waa isku waalooyaa xaaqitaankii, aan dhahoyaa isboobsii haniya isboobsii. Waqtiga waa dhacoyaa, gabaabsi waaye. Hal saac waxaa nagala rabaa Munamalag inaan macalimada u dhiibno oo farta ka saarno, se iyakaa qaadanayaan. Kadib iyaka waxay sameynayaan markaas masraxiyaday soo galay maahan, anakii iyada albaabkaa ku kala hareena, Munamalak iyo anaka. Marka waxay dhaheen hal saac marka ardayda in anaka nala siiyo waaye dheheen. Waa kaa howshaa soo dhameeyey, waa issoo diyaarinay. Waatana qabow maa jirahe, bismillahi raxmaan raxiim. Wax yarna qoraxaa jirto. Habeenkaanaa jiran anaka jira, habeenkaan noogama wareynin. Munamalak horta horeyba u jirnayada isbitaal inta geeyaaba antibiotic loo qoray, laakiin Mujaahid iyo ani habeenkan kadib aan xanuunsanay. Baabuurkeena aan soo raacnay, waa soo cararnay, wadadan kusoo dhacnay. Waxaa waa 1 saac oo 20 dhiman miya meelahaas waa ade. Waxaa ku dhaha wadadii kusoo dhacnay. Anakana doorasho doorashaan ku jirnaa. Meel walba calamaa ka taagan, meel walba boorar waaweyn oo qofkii la dooranayo, duqa magaalooyinkiya la dooran rabaa Istanbul iyo Ankara. Marka duqa magaalo doorashaa socoto Turkiga, waxaa ku dhaha bishan dhamaadkeeda waay, hadduu Alla karaa la noqdo. Kheyrkeeda Ilaahna soo waafajiyo midkii ron. Sorry walaalayaal, Mujaahida igu xanaaq, hurdaa heesa asagane ana codaan saara. Waxaa isleeyahay videoga inta geliya asaga jiifiyaan rabaa. Marka asxaabe, waa kanaa marka wadadii aan ku jirnaa, waaba imaanay, alxamdulilaah. Haddaa imaanay, waxaa ku dhahay meesha qaboogahe waa jareenoyaa. Waxaa ku dhahay hee hooyo bibi, meesha oo waxaa lagu dhigayaa xafladii aa imaana hadda.
Haddaa imaana oo gudaha usoo galna, waa kana odageyga maskiinka, asagana Mujaahid iyo boorsadii isku wada. Warkee aan kaa qabtay? May, waa daalantaa maanta inaad guriga ma ka shaqeynaynin daahay ma dhaqinoo dariishada ma dhaqino, nadaafada daa qabto kasaa asagana. War waxaan dhahaa caadi waa, kee aan mid kaa qabtay? Maya, maya, anaa qaadayo taagaya. An nadaafadda, subxaan Allah, hadaa qabsanayo waa ku irtaaxaa. Qofba meelay ku irtaaxda ma jirto oo ku nafisto, waa ku nafisaa. Macalimadii Amuna Malag naga qaadatay, albaabkaasaa ku kala harnay. Meeshaan hadiyaana lasoo siiyey, hal xaba lee soo qaadano. Waxaan dhahay tama halka xaba naga badan, aninka halkeena xaba hadiyaa iska soo qaadano. Hoolkiiaan soo galnay, waa kana waxaa ku dhaha, laakiin Mujaahidaa joogi waayo ooyin, ilaan maskiinka dhegtaa xanuunaysa, anakana maxaan ka ognahay? Subaxii waxaaba aragnaba dhegtiyo maskiinka ka dilaacday. Alxamdulilah, hadda way iigu fiicantaha, goojaal iigu soo qoray.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم
وبينات من الهدى والفرقان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. الحمد لله.
Goojadii marka hadda iigu fiicnaada, alxamdulilah, antibiotic oo qaataa. War gabdhaha yaryariiska, maasha Allah, maasha Allah, Ilaaha xifdiyo, sida qur-aanka u akrinayeen ku dhahay, inaba caadi maahan ku dhahay. Ilaaha xifdiyo, maasha Allah. Gabdha yaryar oo si qurux badan ay u aqriyaan qur-aanka. Qur-aanaa la baray, waxaa ku dhahay maasha Allah, qur-aan ay noo aqriyeen, ducooyin qurux badan ay noo aqriyeen, waxaan ku dhahay nashiidooyin ay noo aqriyeen, nebi ammaanyay noo aqriyeen. War waxaa ku dhahay maasha Allah ku dhahay caruurta, laakiin nebi ammaanada iyo nashiidooyinka iyo ma soo deyn karin, copyright in laga qabtaan lagu qabtaan ka cabsanaye, oo waxaa looga shiday meesha muusig yar inta lagu shida maaragteen qaadayeen ilmaha, marka sooma deyn karin.
ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى. Koyunlar, koyunlar, ben sevgi arıyorum. Acaba sizde bulunur mu? Sevgi nedir bilmiyoruz ama sana sıcak sütümüzden verebiliriz. Teşekkür ederim ama ben sevgi arıyorum.
Waa kayahay gabadhiinii yareed Muna Malagteedii quruxda badneed, maasha Allah, Ilaah noo wada xifdiyo owlaada. Waxaa ku dhahay iyo groupkeediiyaa isla imaadeen. Waxay noo riwaayad yaree noo jilayaan, riwaayad le iska, riwaayadna ma ahayn, ma aqaan adi, riwaayad le iska dhaha walaalayaal. Meesha Mujaahida ooyin, waxaa ku dhahay videoga xataa waa ka duubaa Mujaahid. Kadib nashiido qaadiday galeen, nashiidadii la qaadayeen qalbi iyo yacni qaababka nashiidada macnaheeda ee gacmaha inay ka sameeyaan isku dayayeen iyakana. Nebi amaan iyo waxay ahayd hee hooyo, nebi amaan iyo waxay iskugu jireen ilaahiyaad iyo iskugu wada jireen. Walaalayaalow, raali noqda, nagu qaata. Waxaa waaye Mujaahid xilligii hurdada la joogaa, anigana cod saaridan ku mashquulsanaa maahan, marka nagu qaatee. Waa kayahay meeshaana waxaa ku dhaha ugu dambeynta waxaa la dhahaa marka ardayda anakoo bixi rabnay, waxay dhaheen ha bixina, Waxaa la siinaa bilad sharaf oo maadaama Qur-aan aqris ay bilaabeen ardayda, Qur-aanka inay xifdiyaan, bilad sharafaa la guddoonsiinaya macalimiinta iyo waxaa guddoonsiinaya maamulayaasha. Marka groupka Munamaliga ugu dambeeya hadda marka bilad sharafta la guddoonsiinayaa. Bilad sharafteena yaa soo qaadanay, maasha Allah, farxad waxaa dhahay. Qur-aanka hadda maasha Allah sidii hore ma ahan. Shaqaladii aa baranay, waaweynaanay, Qur-aan akhris aan baranay. Yaa alxamdulilah, maanta waqtiga maantaba Ilaahay uu itusiyey. Alxamdulilah, alxamdulilah. Qof walboo rajeynayso Ilaahay intaan inka badan ha tusiyo. Waxaa waay insha Allah waxaa rajeynaya anigana iyadoo he 114 intay ii dhamaysay ii xifdisay na waa rajeyn doonaa hadduu Alla karaal noqdo insha Allah. Naagta iskuulka haddii loo xiro Soomaaliya inaan geeyaa rabaa oo he Soomaaliya kusoo haayo xoogaa yar aan ku fikirooya, laakiin Allahu aclam. Insha Allah kheyrka Allah og meesha ku jiro, Ilaahna waafajiyo. Bilad sharafteena yaa idin tusinoonaa, wara idinku wadaa, codkan baa idinka xira umaleha. Video gabaabsib waaye. Marka inta kadib wuu dheeraaday, weli halaan waa kasii dheeraa inaan gaabiyo isku dayo, halaan ka badan waa gaabin waaye. 3 saacaan kasoo baxna meeshii, cashaan u soconaa, waa casheyneynaa, xaafadeena yaa si aadeynaa. Ilmaha hurdaa heeso, anaka waa iska daalanaa, hurdaa iska ka heeso, qabowga haddana jirahee, marna kuleel marna qabow. Waxaa waaye jibi oo jibiya xanuunkooda wata waaye, sababtoo marna qabow marna kuleel, ilmaha xataa way ku jiranayaan. Intaa daa'imaad share, like, commentigana hanaga hilmaamin. Aadaan u mahadsantiin mar walbaba sida wacan ii dhiirigelisiin, aadaan idin jeclahay. Bye bye, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak.